إنما الدنيا فناء، ليس للدنيا سعود.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, ilaa idinkiisa inaan idinla wadaago ukuntan oo sidaan kusoo baxday. Marka maxaan u baahannahay si aan ukuntan u sameyno? Insha Allah waa isla eegi doonaa. Waxaan u baahannahay si aan ukuntan u sameyno waa ukun iyo kaarood iyo basal iyo barbarooni iyo baradho iyo kabsar. Qof walba intuu isaga rabo, aniga laakiin intaana sameysana insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa intaan soo dhaqno, soo nadiifino, soo jarjarno, isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa kana marka waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay, sida aragtaan yaryar quruxda badan waa soo jarjarnay. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa, waa isku soo dardari doonaa. Markaan weelka aan foornada ku gelin lahayna saliid intaan soo marino ayaan isna soo diyaarin doonaa. Markaan isku dardarsano ukunteeni iyo saddexdii xaba ukunta waxaan ku shubnay baaquli. Weelkii aan hoos ku gelin lahayna saliid baan soo marsanay, ilaa 2 qaado caano ah iyo qudaartii. Markaan bilaabno, saa ujeedaan, hadda waxaan isdhexgelin doonaa ukunta, maaragta, qaybta shaxabka iyo qaybta xabka si fiican iskugu qasi doonaa si xoogaa isku dhex galaan. Markaa kadib hadda waxaan ku bilaabeynaa marka qudaarta. Qudaartaan ku shubi doonaa, iyada dhan waan ku dhameyneynaa. Markaan qudaarta ku dhameyno si fiican iyadan isku dhexgelin doonaa. Maraq digaaga iyo cusbadane qof walba waa dooqiisa. Haddii aad maaragtay rabtid inaad carfisooyin kale ku dardarsatidne, intaan aniga ku darsado kabsarta ah aan ahaynne, waa ku darsan kartaa. Kabsartan laftirkeeda xataa waxaa waaye waa lagu qurxinaa maahan, wax kale lagama rabo. Hadaa rabin oo adiga jeclan, waa iska dayn kartaa. Marka hadda si fiican insha Allah isku dhexgelineynaa qudaartii, waxaan isdhexgelineynaa iyo ukunti. Kadib caanahan ku dareynaa si fiican. Marka hadda waa si fiican lasugu qasaa. Marka qudaartana ma bislo oo maaragta baradhada iyo kaaroodka waa sidii maaragta aan kusoo jarjarnaa ujeedeen. Marka waxaan sameyneynaa hoos iyo foornadan si fiican ugu soo bisleynayna. 250 aan marka hore u shideynaa. Markay 10 daqiiqo camal ku jirto aan waxaan sameyneynaa adi xoogaa 5 daqiiqo camal ugu dareynaa, oo markaan waxaan u geeninaa 200. Markaan isdhahan alileh way bislaatay, adi ilaa 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo oo 200 aan u daari doona insha Allah. Marka waan eegeynaa markaas si aysan u noqoto. Markaad si fiican aan isku dhexgelin horta, waana si fiican u qasnaa. Waa kaasaa, sidaas waa inay isku noqotaa, waa inay ukuntii maaragtaa jaalihii cadaanka inay aada isugu baaba'aan. Marka hadda waxaan sameyneynaa weelkan ku shuban doonaa insha Allah. Weelkeena oo saliid noo marsan oo noo diyaarsan waan ku shubanaynaa hadda. Si fiican ugu sisimeynaa markaan ku shubno. Marka waan gaargaarsiinaa weelka dhan. Haddii aad ukun badan aad sameysanaysid, ma u baahna weelka inaad gaargaarsiisid, ayada gaargaarayso. Mida kaleentood, haddii aad jeceshahayna jiiska oo kaleentood waa ku darsan kartaa, ama ustiga lagu daro biitsada, aad iyo aad ugu macaan yahay. Laakiin aniga hadda ma haysto, laakiin hadhow adiga hadda heli karto ku darso, maxaa yeelay hadhow waxay kugu soo baxaysaa wax isjiijiidayo. Kaasa hadda saa ujeedaan kabsartii aan marka hadda ugu dambeynta ku dareynaa, waan ku qurxineynaa kabsarta. Marka ayada dhan waan gaargaarsiineynaa dhinacyada dhan si aysan nooga noqonin ma aragtaa meel cad iyo meel xoogaa cagaaro kabsar leh. Waa laga qurux badan yahay inay naga noqoto. Marka ayada dhan aan isku dayanaa inaan intaan gaarsiin karno awoodeeda aan leenahay inaan gaargaarsiino insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa noo diyaar. Waxaan hadda sameynaa marka foornadeeni aan gashaneynaa insha Allah. Insha Allah tabaaraka araxmaan, sidaan ay kusoo baxda baashi quruxda badan leh. Kaamiradan kusoo dhaweyna saas fiican ugu aragtiin. Marka walaalahay, waa kaasaa. Hadda waa jarjaraynaa insha Allah. Marka qof walba suu jecel yahay u jarjaran karaa. Haddii rabtid dhexda inta saas ugu dhufatid oo mar kale haddana dhexda kusii dhufatid, aa afar qeyb ayada dhan ka dhigi kartaa. Haddaa rabtidna sida ani hadda u jarjaray camal afar geesta oo maaragta sida sambuuska camal u jarjaran kartaa, ama sida biitsaa loo jarjaro kaleentood. Marka dee waa kaasaa, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Waa soo bixinaynaa hadda hal xab insha Allah. Marka waa fiirineynaa bar inay ku dhegtay in kaleentood. Marka saliid oo haddaa iska marisid fiican bahalka wax badan insha Allah markaaga dhegeyso. Marka waa kaasaa, hadda hal xabaan soo bixinaynaa saa noola aragtiin. Marka waa kaasaa dee insha Allah waxaa rajeynaa idinkan inaad soo tijaabin doontiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Haddii aad ka heshay like saar, haddii aad jeclaatayna subscribe, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo fiidiyogan fiidiyoga xiga insha Allah waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.